Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon akhyaartaana daawanaysa, kusoo dhawaada xilitabintii warka habeenimo ee Shakaal TV, oo haddii Allaha wadala raalli ka noqda idinla socodsiin doono anigoo Muxiidiin Maxamed Nuura. Waxaad ku maqli doontaan xilitabinteena warka habeenimo warar iyo warbixino xiise leh. Safiirka Itoobiya oo fadhiya caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho, Ambasador Mukhtaar Maxamed, iyo la taliyaha safiirka dhinaca milatariga Genaraal Amare Gabru iyo saraakiil kale ayaa booqday howlgallada ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta u buuxsantay muddo sanada oo xafiiska joogay ayaa ka hadlay musuq maasuqa, isagoo ka qayb galay maalinta dhalinyarada ee 15-ka Mey oo la xuso halgamayaashii SYL. Dowladda Kenya iyo Soomaaliya oo ku heshiiyin dib loo furo soodinta maxadka dhanka dhulka kadib 12 sano ay xidhnayd. Waa tiina khiyaartaana daawanaysa, kuwaas waa qodobada ugu doorka roon xilli tabinteenna warka caawi habeenimo. Aan ku bilaabay Caaqil Cabdulaahi Raabi oo ka mid ah qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida oo hogaaminaya qurbajoog ka soo kicitamay cariga Maraykanka ayaa ka hadlay isbeddelka ka dhacay deegaanka Soomaalida. Faalo warkan waxay noo soo koobaya weriye Axmed Kuweeshin.
Tan iyo intii uu guud ahaanba isbeddelka siyaasadeed iyo midka maamulba uu ka dhacay dalkan Itoobiya iyo deegaanadiisaba, waxaa dhankooda kusoo qulqulaya oo qayb ku ah dib u dhiska deegaanada dalkan Itoobiya kuna howlan hirgelinta mashaariico horumarneed oo wax ku ool ah qurbajoogta u dhalatay dalkan Itoobiya, gaar ahaan qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka Soomaalida qaybihiisa kala duwan, kuwaasoo door lixaad leh ka qaadanaya ka faa'iidaysiga fursadaha kala duwan ee dhanka maalgashiga. Caaqil Cabdulaahi Raabi oo ka mid ah odayaasha qurbajoogta ee deegaanka Soomaalida, isagoona deegaanka kaga maqnaa dhanka iyo qurbaha waqti badan, ayaa soo gaadhay deegaanka isagoo waqti xaadirkan hogaaminaya qurbajoog ka soo kicitintay qurbaha, gaar ahaan cariga Maraykanka, ayaa ugu horreyn nooga warbixiyey isbedeladii dhinac walbaha ee ka dhacay dalka iyo deegaankaba.
Aniga waddanka waxaa iigu dambaysay 77-kii, 46 sano yaa iigu dambaysay. Maanta markaan imid aan arkayna hadde waaban si aan noqday ma garanhayo, yacnaa waxa weeye waan isbedelay. Waddanka siyaasadiisu way degan tahay, amnigiisu waa degan yahay, horumarkiisa lama qiyaasi karo. Arrintaasna sideeda badan waxaa ka shaqeeya dowladdan hadda jirta inuu dadku is-aamino oo nabadgelyo ay noqoto. Halkanaan markaan imid in habeen beryey baan yaan meeshan ka baxay, dowladda oo wafdiya u kala dirtay degaanka yaan qayb ka mida raacay. Dhagax Buur baan tegey. Halkan iyo Dhagax Buur hadde waaban yaabayba maanta Geeska Afrika intaa in leeg oo nabada wax socon karaa maba jiraba. Madaxweynaha degaanka Mustafa Maxamed Cumar shaqaaqadii muddada labada sano ahayd waqooyiga dalka ka dhacday ee qowmiyadihii kale oo dhan ay ku milmeen, sida uu degaanka u xakameeyey inaysan dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay aysan u saamaynin ee dalka ku hayay meel nabadgelyo ah oo dadku uusan waxaa ku dhex milmin oo dhibaata aysan ka soo gaadhin, madaxweynaha ka shaqeeyey aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa ka shaqaysay in qowmiyadihii Itoobiya ee isku dhibaataynayey waqooyiga in halkan ay ku wada nabad galaan oo xukuumaddu ay si cadaalad ah intoodii ugu wada adeegto, aad baan ugu mahad celinaynaa. Taasna ma aysan dhacdeen qowmiyad isa soo dagaalay oo degaamadoodii ku soo colloobay inay degaan kale intay tagaan ay isku nabadgeliyaan, ma ayna dhacdeen. Taa waxaa suuro geliyey hoggaanka ka jira ee bisil ee aqoonta ku saleeyey iyo waayo aragnimada inuu qowmiyadaha Itoobiya ee degaanka ku nool ay ku nabad galaan, dadka degaankana ay iyagu isnabadgeliyaan. Middaa waxaa ka shaqeeyey madaxweynaha iyo hoggaankiisa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kale oon u mahad celinaynaa markii ay Shabaab waddanka soo galeen sida uu u maareeyey ee uu u abaabulay shacabkii, culimadii, salaadiintii iyo uqaashii, dowladdii iyo siyaasaddeedii dhammaantood, isaga oo hormuud u yahay madaxweynuhu, sida ay waddanka u difaaceen ee ay isu wada garab taageen ee taakulaynta iyo isgarabtaagga ay u muujiyaan ciidanka ee dalka loo difaacay, aad baan midaana ugu mahad celinaynaa. Arrintaas isgarabtaagga ee dadku uu midoobay ee ay dagaalka wada galeen shacab iyo ciidan iyo hoggaan iyo dowladdubana, xitaa dalka dariska ahee Soomaaliya Arrintiibay ka bog jeexdeenoo waa iyagana hadda dagaalka sidii ay u galeen dagaalka intay qasheen sidii iyaguna hadda dagaalka u gelaya. Waa farsamo degaanku uu la yimid oo uu baray degaanka xitaa Soomaalida ee ay dariska ahaayeen.
Dhanka kalena waxa uu sheegay aragtida ay ka haysteen deegaanka qurbajoog ahaan, iyadoona taa beddelkeeda uu qiray inay ka hana qaaday deegaanka Soomaalida horumar ballaadhan oo dhan walba ah.
Waddanka dhaqaalihii ama ha yaraada ama ha badnaada ee dalku uu lahaa way ka muuqataa, hadday waddan noqotay iyo hadday waxbarasho noqotay iyo haddii ay horumar noqotay iyo mid shakhsi iyo mid guudba way ka muuqataa waddanku.
Geesta kalena waxa ugu baaqay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee deegaanka inay isku howlaan tabcashada dhanka wax soo saarka noocyadiisa kala duwan.
Waxaan dhihi lahaa marka iskaashatooyin intaad samaysataan oo aad shan shan toban toban aad isu qabsataan, derbiyada ka kaca oo dhulkiina khayraad baa ka buuxe. Dadka barakacayaasha ama dadka danyartaa ee sugaya hal loor oo qamadi oo bannaanka looga keeno, 3 bilood ka bacdi isagaa 50 loor ay u soo bixi karaane. Intaad iskaashatooyin aad samaysataan oo aad waxoogaa lacaga ama 500 ha noqoto ama 100 ha noqotay aad isku biirsataan.
Ugu dambeyntii Caqil Cabdulaahi Raabi ayaa qurbajoogta deegaanka Soomaalida ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka bannaan deegaanka.
Dadka qurba joogta warkaalin badan baa idiin bannaane, soo baxa oo imaada. Anigu saan ku soo noqonayo maba garanayo, haddii Ilaahay yidhahdo meelahan abaan doonayna wax ka xaaqxaaqdee. War imaada dalka, dal caafimaad leh oo qorax leh oo dabayl leh oo aadan isdadaynin oo aadan mar aad qabo u dhimatay iyo mar aad kulayl u dhimatay aynan ahayn, oo cimiladeennii oo taqaaniin baa Ilaahay oo nabadgelyo ah baad haysataane imaadaan dhihi lahaa.
Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Haatanna kusoo dhawaada warbixin kooban oo ku saabsan habka adeeg bixineed ee xarunta caafimaadka ee Ayardega ee magaalada Jigjiga. Waxa aan booqanay xarunta adeeg bixinta caafimaad ee Ayardega oo ku taalla xaafadda afraad ee magaalada Jigjiga. Xaruntan ayaa adeeg siisa dad aad u badan oo ku kala nool xaafadaha magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda. Xaruntan caafimaad ayaa waxa ay bixisaa adeegyo kala duwan sida baadhista iyo daweynta TB-da, adeegsiinta hooyada iyo carruurta, adeegsiinta hooyada iyo daryeelka carruurta nafaqadarradu soo wajahdo, adeega dhalmada hooyooyinka iyo kuwo kale. Mid ka mid a shacabka xaruntan usoo adeeg doontaan waraysi la yeelanay ayaa ka warbixiyey habka ay uga helaan adeegyada caafimaad ee u yimaadaan xaruntan caafimaad.
Magacaygu waa Nicmaan Mukhtaar Cabdi. Waxa weeyaan dhakhtarkan waa markii labaad een imaado. Hab socodka, geed socodkiisi iyo mataqaanaa sida bulshada loogu adeegayo intuba aad iyo aad bay u fiican yihiin. Xagga tayada iyo haddana idhahna adeegana aad iyo aad buu u fiican yahay. Dee shaqaalaha jooga iyo bulshadu intuba way isu heelan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagoo markii labaadaan imaado, marka labaadna waxaan rajayn inaan si fiican adeegana iyo waxa aan u baahanay aan u helno.
Dhanka kale, xirfadlayaasha caafimaad ee xaruntan oo aan waraysi la yeelanay ayaa nooga warbixiyey sida ay xaruntan dadku ugu xidhan yihiin iyo sidoo kale wacyigelinada ay siiyaan hooyooyinka.
Tallaalku kale si fiican bay tallaalku qaataan. Berigi hore mayna fahansanin, laakiin hadda aad bay ugu xidhan yihiin tallaalkan dhihi karaa. Marka aad bay u fiican yihiin haweenka hooyooyinka. Markaas qaybta mataqaanaa iyadna deliveryga oo kale, markii ma garanaysaa u dambaysa ee hooyada xilliga dhalmada joogtay noogu imaato qaybta dhalmada ee ANC-ga noogu imaato uureyda, waxaan u gudbinaa mataqaanaa qaybta dhalmada oo say waxaan u sameynaa wax la dhahaa birth preparedness la dhahaa jirto, mataqaanaa diyaar garowga dhalmada la dhahaa. Marka hooyadaa in ambalaastigoo kale inaan u qorno mataqaanaa lambarkeedoo kale, qofka ay la soo xidhiiri karto ambalaasiga haday weydoo kale yaan u qornaa say degdeg ku hesho kale mataqaanaa. Haddii xataa u suurtageli weydo inay ambalaas hesho kale, inay xarunta degdeg u imaato, bajaaj soo qaadato kale, ha adeeg loogu bixiyo kale. Bar maxaa jirtaba dad qabalyo ka baxsan baa noo imaadaba oo iyagoo bajaaj saaran degdeg si fiican baa loogu adeega qaybta dhalmada iyo qaybta uureydaba aad baa loogu adeegaya. Qaybta mataqaanaa tallaalkaba aad bay ugu xiran yihiin, xataa Jijiga gudaheeda maba dhihi karnaba, qabalayaasha ka baxsan ee magaalada joogaa aad ugu.
Maareeyaha xarunta caafimaad ee Ayardega, Doctor Cabdi Xiis, ayaa warbixin kooban naga siiyey habsami socodka adeega xaruntan, isagoo xusay in xaruntan culaysi ay soo food saareen maadaama ay dad ka badan inta loogu talagalay adeegsiisa xaruntani.
Sida guud kolley health center waxaa loogu talagalay population inuu adeega ay tahay. Populationkii waa afar jibaar wax xarunta caafimaadka Ayardega u adeegtaa, hadday noqoto waaxyaha wax weeyaan OPD-ga, hadday noqoto waaxyaha ANC da, hadday noqoto qaybta tallaalka ee wax weeyaan caruurta EPI da, hadday noqoto dhalmada TB da. Saasay tahay wax weeyaan xarunta caafimaadka Ayardega waxay u baahan tahay inspection ballaarin fara badan oo wax weeyaan adeegyo ka maqan si loogu soo daro, annagana wax weeyaan uu nooga yaraado wax weeyaan sawaxanka iyo bulshada soo badanaysa. Dee health center intii standardka in ka badan oo afar jibaar aanu adeegnaa.
Marka waxa weeyaan haddii xarunta ballaarin lagu sameyn lahaa oo waxa weeyaan dayactir iyo waxyaabo badan lagu sameyn lahaa, in waxa weeyaan wixii kala fududaan lahayd baan ayaan anu filayaa. Marka qaybta ballaarinta waa ta ugu muhiimsan weeyaan. Taageerid iyo dhinaca kastana xafiiska caafimaadka iyo xafiiska caafimaadka heer deegaan iyo xafiiska maamulka magaalada Jigjiga inay la garab taagan yihiin. Hase haatee qaybta ballaarinta in wax weeyaan la ballaariyo xarunta ayaan boorinayaa.
Safiirka u fadhiya Itoobiya caasimadda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo safiirka dhinaca militariga Itoobiya ayaa booqday howlgallada ay ciidamada Itoobiya ka wadaan gudaha Soomaaliya. Safiirka u fadhiya Itoobiya caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho, Ambasador Mukhtaar Maxamed, iyo la taliyaha safiirka dhinaca militariga General Amare Gibro iyo saraakiil kale ayaa booqday howlgallada ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya ay ka wadaan Soomaaliya. Waxaana safiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee ku wehelinayay faahfaahin ka siiya howlgallada ay ciidamadu ka wadaan qeybo ka mid ah Soomaaliya. La taliyaha qeybta saddexaad ee ciidamada Itoobiya ku sugan Soomaaliya, General Basifat Fante, Ambasador Mukhtaar ayaa dhinaciisa sheegay in ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada Soomaaliya ee haatan guulo wax ku oola ka soo hooyay dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab ee ka dhaqdhaqaaqa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay socdaan natiijooyinka cilmi baadhista ee waxbarasho. Faalawarkan waxaa mar kale noo eegaya wariye Axmed Kuweshin.
Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Itoobiya, Profesor Birhanu Nega, ayaa sheegay inay ardaydu waxqabadkoodu liito oo ay ugu badan tahay daryeel la'aan ka timaada qoysaska ardayda iyo sidoo kaleba macalimiinta oo maqan iyo iskuullada oo xiran sababo jira awgeed. Macalimiin la'aanta iyo dhiirigelin la'aanta kaabayaasha waxbarashada iyo dhaqaale la'aanta ayaa saamaysay tayada waxbarashada. Profesor Birhanu ayaa sheegay inaysan suurtagelahayn in lagu sii socdo hawshan dalka oo dhan, waxaana ka jira 49,000 oo dugsi, waxayna dhammaantood ka shaqayn doonaan sidii ay u xalin lahaayeen dhibaatooyinka jira. Olole ay ku jiraanba dhammaan wuxuu bilaabmi doonaa bil kadib, waxayna tilmaameen in ololahani uu qayb ka yahay horumarinta dugsiyada, iyadoona la kaashanayo ardayda, macalimiinta iyo sidoo kale ardaydii hore iyo bulshadaba. Waxayna sheegeen in la dhisayo xarun lagu tababarayo macalimiinta. Waxbarashadu waa mowduuc guud oo guud ahaanba u yaala dalka iyo bulshadaba, waxayna qaadan doontaa waqti, laakiin si taxadar leh ayaa loo xalin doonaa caqabadaha dhanka waxbarashada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay maanta ugu buuxdo hal sano oo kaamila intuu kursiga joogo ayaa ka hadlay arrimaha musuq maasuqa, isagoo ka qayb galay xuska dhalinyarada SYL oo la xuso 15-ka May.
Midaa wixii yaraay oo dowladdu ay gaariga iyo xabadda iyo raashinka ugu gedi lahayd jeebka gashanayo, oo waa sheegee daar ku dhisanayo, oo dalxiis ku aadayo, oo xadayo, oo jidka u taagan, oo khasnadda dowladda inay ku soo dhacdo ka hor taagan. Kaas maxaa la dhahaa? Kaas waxaa la dhahaa wuxuu saas u yeelohaa isagana khawaarijtii aanba sheegaya ka badan hal nin oo dhallinyaraa oo ama tuug oo beledkan joogo lacagta dowladda dhaco oodan aqoonin ma laha. Annaga markaa ii timaadaan, hebel waa tuug, hebel waa tuug, hebel waa tuug, waraa tuugaa tahay, lacagta dhaaf maa dhahdi intaa u tagtid. Naming and shaming, yacni qofka in la ceebeeyo la magacaabo waxa ugu yar waaye. Ma awoodid maahano, xataa haddaadan rabin guriga inta ugu tagtid waa ina adeerkaa adoo kugu jufan yahay, war walaalu gacliy, waxaan waa aakhira beel iyo adduunye beel, jooji dhe xataa. Laakiin ha ammaanin sow wax u qabsada maaragtay, baabuurka ku socda maaragtay, guriga uu maxaan ku idhahdaa degan yahay maaragtay, sow u libisan yahay shaatiga oo fiirmaatada ah oo wata maaragtay, markuu inta soo maro barafuun oo $1,000 joogaa kasoo, come on, barafuun $1,000 jooga markuu kasoo carfo inta war adi barafuunka inta keenta seed ku gadatay in la yiraa waay, seed ku gaartay saacaddan 10,000 oo dollar joogtay inaad gadatay see ku gaartay in la yiraa waa la warsado waay. Ilaa waa taqaan mushaarkiisa waa $400, $500. Inta tuugu dhexdeenna uu sharaf ku leeyahay oo tuug aan la dhehayn oo aan qaaraanka u doonanayno oo aan masaajid aan dhisi lahayn beese keenaan leenahay, waana ognahay beesada waa haystahay beese xaaraana inay tahay. Isagu hadduu soo xaday oo xataa bixiyo, bixistaasi xatooyadii waa dembi, laakiin hadduu bixiyo waa sadaqaysanaya. Intuu yidhi uu bixiyey inay sadaqa u tahay lama hubo, laakiin dembiga inuuna ka soo gaaraynaa la ogyahay. Nin tuuga lacaguu xaday hadduu agoon siiyo, xatooyadii dembigeedii waa loo haystaa, Laakiin agoonta maxaa lacagta u siisa looma haysto. Hadduu adigu ku siiyo maxaad u siisa as ninkan looma haysto, adaa lagaa rabaa xoolahan aad og tahay, haddaadan ogeyn maba ogidba. War dadka lacagta dowladda dhacaayo xadaayo oo jidka u taagan aan ka celino. Ilo ilma eegto dowladda meel kasta ma taagna, qof kastana ma ag taagna, laakiin adikaa ag taagan, adikaa ka badan dowladda, aan ka celino. Waa qodob. Dowladdu nidaamay la timiday, haddii nidaamku shalay uu daciif ahay waa soo xoogaystuha, waa laga hor imaanaa. Marka laga hor yimaado ha soo daba kicinina. Ina adeerkayaa xiran ma og tahay, waa la dulminaa, reer hebelaa muxuu ahaa yaa xirayo ninka muxuu ahay booliiska ah ama kan muxuu ahay hay-adaha kale amniga ka tirsan ee tuugga soo qabtay in la qabiileeyo, la yidhaha hebeloo reer hebel ah, reer hebel ah, annaga ninkanaga yaa xiranayo, yaa haysto in la yidhaha, oo kan maxaan ku idhaha judgeka ah oo maxkamadda joogo loo geynayo in la yidhaha hebelaa annaga dadkeena inuu iska xukumo xabsiga u diro rabo. Taasna waa cillad kale oo weyn oo ayadana jirta aan ka nimaado.
Dowladda Kenya iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in la furo soodinta ama xadka dhanka dhulka ah oo xidhnaa muddo 12 sano ah. Faallo warkan waxaa inoo soo koobaya wariye Maxamed Baasha Khaliife.
Waxaa muddo 90 cisho gudahooda laga bilaabo maanta dib loo furayaa xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee dariska ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka qaran Professor Kithure Kindiki ayaa maanta sheegay in suudinta ay wadaagaan magaalooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo ee hoostaga gobolka Gedo ee Soomaaliya dib loo furi doono muddo 30 cisho kadib. Sidoo kale waxaa la filayaa in mar dhow dib loo bilaabo goobaha kale ee xaduudaha ay wadaagaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya sida Liboya oo ka tirsan Gaarisa iyo Kiunga Dar es Salaam oo ka tirsan dowlad goboleedka Lamu. Arrintan oo maanta shaaca laga qaaday ayaa timid kadib kuna ay yeesheen wasiirro ka tirsan dowladda Kenya iyo Soomaaliya oo uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka qaran ee Kenya Professor Kithure Kindiki iyo dhiggiisa Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodisho. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay wasiirka difaaca ee Kenya Aadan Barre Ducaale iyo dhiggiisa Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya.
The government of Kenya and the government of Somalia both recognize and commend the complementary role played by development partners in the fight against terror, violent extremism, cross-border organized crime, in addition to value addition to efforts to maintain peace and security in this region.
The federal government of Somalia is committed to promote and strengthen cooperation with its neighbors to improve security, regulate migration frameworks, facilitate trade and investment.
Mas-uuliyiinta maanta kulmay ayaa isku afgartay in la kordhiyo iskaashiga dhinacyada amniga, gaar ahaan ka hortagga falalka ay geystaan kooxaha argagixisada ah, iyo in la hagaajiyo isku socodka gaadiidka iyo alaabta kontarobaanka ee labada dowladood. Xaduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa xirneyd ku dhowaad 12 sano kadib markii kooxda Al-Shabaab ay dhibaatooyin badan ka geysteen gudaha Kenya, kuwaasoo kasoo tallaabay dhinaca wadanka Soomaaliya. Waxay u muuqataa in xiriirka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya uu soo hagaagayo kadib dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hal sano jirsatay. Inkastoo heshiisyo horey ay u wada galeen madaxweynihii xilka ka degay ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aysan u muuqan inay dhaqan galeen marka la fiiriyo qodobo muhiim ahaa oo labada dowladood ay horey ugu heshiiyeen. Furitaanka soodinta u dhaxaysa labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya waxay faa'iidooyin dhaqaale ugu jiraan dadka kala degan labada dowladood, kuwaasoo socodkooda uu ka dhalan karo kor u kaca dhaqaale iyo isku gooshka ganacsiga ee labada dal.
Ciidamada booliska Kenya ayaa dad horle ka soo badbaadiyey keymaha Shakahola ee ismaamulka Kilifi. Faallo warkan Fatxi Maxamed Xasan.
Ciidamada booliiska ayaa 9 qof oo dheeraad ah kasoo badbaadiyey kaynta Shakahola ee ismaamulka Kilifi. Waxaa dadkan ka mid ah 5 caruur ah iyo 4 qof oo waaweyn oo 3 ka mid ah ay xaaladoodu caafimaad liidato. Tani ayaa tirada guud ee dadka ilaa iyo hadda halkaasi laga soo samata bixiyey ka dhigaysa 81 ruux. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay hal qof oo dheeraad ah, tani oo tirada dadka lala xiriirinaya meydadka lagu aasay kayntaasi ee ilaa iyo hadda ay laamaha ammaanka qabteen ka dhigaysa 27. Dhanka kale, dowladda dhexe ayaa wacad ku martay in tallaabo adag oo dhanka sharciga ah laga qaadaya madaxda kiniisadaha ee marin habaabiya dadka taabacsan. Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa digniintan jeediyey xili uu ku sugnaa kiniisada AIC ee Milimani ee ismaamulka Nairobi, iyadoo kaynta Shakahola ee ismaamulka Kilifi laga soo saaray meydad kor u dhaafaya 200. Ayuu madaxweynaha ka codsaday Kenyaanka inay fursad siiyaan dowladda si looga salgaaro baaritaanada socda. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in maamulkiisa uunan marnaba ka gaabin doonin la tacaalidda baadariyaasha dhibaatooyinka u horseeda dadka ku xiran. Waxa uu ku celceliyey in aan marnaba loo dulqaadan karin in diin si qaldan loo adeegsado si loo waxyeeleeyo qayb ka mid ah bulshada. Digniinta hogaamiyaha dalka ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay weli xabsi ku jiraan baadariga kiniisada Good News International ee ismaamulka Kilifi Paul, xaaskiisa iyo 15 qof oo kale oo wajahaya dacwad argagixiso. Meydadka laga soo helay Shakahola ayaa ah dad uu baadarigan ka dhaadhiciyey inay cuntada ka afxirtaan ilaa ay ka geeriyoodeen. Waxaa madaxweynaha dalka wehelinayay xildhibaanka deegaanka Kiharu, waqooyiga Embakasi, koonfurta Dagoretti. Siyaasiyiintan ayaa Kenyaanka ugu baaqay inay dowladda dhexe garab ku siiyaan dib u soo nooleynta dhaqaalaha. Waxay sheegeen inay ku kalsoon yihiin in madaxweynaha uu isbedel ku sameyn doono xaaladda dhaqaale ee hadda jirta.
Waa tiina khiyaartaana daawanaysaa. Intaas waxaa nooga war waxaan idinka haynay guud ahaan dalka, deegaanka iyo daafaha caalamka. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muxiidiin Maxamed Nuura. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, haddii Allah wadala raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.